Dugsiyada Al Irshaad, Al Irshaad Schools.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa macalin Cabdicasiis iyo maadadeenii Soomaaliga ee fasalka saddexaad. Casharkan casharkii ka horreeyey waxaanu soo qaadanay maahmaahda iyo qeexidda maahmaah wax lagu qeexo. Maantana waxaanu arki doonaa dhowr maahmaahood ayaynu arki doonaa haddii waa la yidhaahdo iyo isticmaalkooga. Maahmaahaynu arki doonno maanta 60 maahmaahood baynu arki doonaa haddii waa la yidhaahdo. Maahmaahda koowaad waxaa layna yidhi gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Maahmaadan waxaanu ku soo aragnay dulucdii casharkii horeynu soo dhammaynay ee wadajirka. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Gacmuhu markay wada shaqaynayaan ayay wax gooyaan. Macnihii waxaa looga jeedaa dadku markay iskaashanayaan ayaabay hawl qaban karaan oy hawsha u fududaan kartaa. Markaa dadku inay wada jiraan ayaa lagu guulaysan karaa. Siday shantaada farood ee gacmuhu ay mar u wada shaqaynayaan ee ayna far keliyaata fool dhaqayn ama far keliyaata aanad adeegsanayn ayaa layidhi gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Waxaynayna tusaysaa maamaadu inaynu wada shaqayno oo aynu iskaashanno si aynu u guulaysanno. Maamaada labaad waxaynu odhan doontaa adhilay ma kala abaal weydo. Adhilay ma kala abaal weydo. Macnihii intii isku danta ah, waxaa looga jeedaa intii isku dantaa ee isku hawla ma kala dan weydo, oo macnihii way iscaawiyaan maalinta ay dhib ku timaado. Sida ay maamaadu ina tusayso adhilay ma kala abaal weydo, oo ninkani markuu mid ka mida maanta adhigiisii uu ka baxo ama uu ka madho, dee inta la midka ah unbaa caawisa. Macnihii waxaa looga jeedaa dadka isku shaqada ahi inaynay marna kala abaal waayin, oo ardaydii isku fasalka ahayd inay iscaawiyaan ama casharada ardayga maqan ardayga kale casharkii ka maqnaa u caawiyo, casharada ay iska caawiyaan. Marka adhilay ma kala abaal weydo. Maamada saddexaad waxay sheegi doontaa dani waa seeto. Qof kastaaba halkuu joogo ayuunbay awooddiisana uu leeyahay, oo dantiisu intay tahay ama awooddiisu intay tahay unbaa xidhaysa. Sida aynu sheekadii hore ku soo aragnay, saddexdii nin midibo waxa uu lahaa qalab buu haystay ama hanti buu haystay, hantidiisii oo gaadhsiin weyday heer uu ku manaafacsado. Markaa dani waa seeto. Maahmaahda afaraad waxay sheegi doontaa hadal badan haama lagama buuxsho. Waxayna maahmaadani ina tusaysaa in hadalka badan ee bilaa faa'iidadii uuna wax faa'iido buuran qofka u keenayn, oo maanta o dhan qofkii hadduu duryamo ama uu hadlo aanu wax faa'iidaa ka helayn. Saa daraaddeed maamaadu waxayna tusaysaa in hadalka badani yaraado laakiin hawsha la badiyo. Hadalka aad ku hadlaysaana uu noqdo hadal gaaban ama yar oo macno badan samaynaya. Marka hadalku haddii uu bato faa'iido badan ma keeno. Maamaada shanaad waxayna tusaysaa waxaanad hurayn horaa loo yeelaa, waxaanad haysanayn oonad ku waarayn inta aad haysato ka faa'iidayso oo si aad hadhow u manaafacsato. Wakhtiga aad haysatee firaaqadaa ka faa'iidayso intuuna ku dhaafin. Hantida iyo adduunka iyo lacagta aad haysatana ka faa'iidayso intayna hadhow ayna kaa dhammaan. Caafimaadka ayaa la mida, shay aanad hurayn oo aanad haysanayn horaa loo yeelaa, intuuna shaygani auna ku dhaafin ayaa laga faa'iidaystaa. Maahmaahda lixaad waxay sheegaysaa aqal tiir la'aan ma dhismo. Shay kastaaba guntuu ka soo samaysmaa, guntuu ka soo bilaabmaa. Maahmaahda kale la macnay waxa weeyaan Soomaalidu tiraa haani guntay ka tolantaa. Shay kastaaba hoosta ayuu ka soo bilaabmaa, kadib ayuu hore u kacaa. Ardayow, marka haddaba la doonayo aqoonta inta hoose waa inaad iska soo dhisto siday inta sarana hadhow kugu fududaato ay ku istaagto. Maanta waxaynu aragnay shantan maahmaahood oo ina tusayo macno isku dhow, oo maahmaahda koowaad lagu yidhi gacmo wadajir bay wax ku gooyaan, marka la wada shaqeeyo ayuunbaa guul la gaadhaa. Ta labaadna ina tusaysa adhilay ma kala abaal weydo, kolba intii isku dani iyadunbaa ishuran oo hadhow. Maahmaahda saddexaad ina tusaysa dani waa seeto, qof kastaaba intii uu haysto ama taagtiisu meeshay dhigto ayuunbuu taagnaanayaa. Maahmaahda afraad ina tusaysa hadal haama lagama buuxsho, inaan hadalka badan een faa'iidada lahayn una hadhow wax meel waxtara una lahaanayn, laakiin hadalkana la yareeyo, hawshana iyo waxqabadkana la badiyo.
Maahmaahda shanaadna waxayna tusaysay waxaanad helayn waxaanad hurayn horaa loo yeelaa. Wixii aanad haysanaynana weliga aan ku agoolayn, intuad haysid ama markuu ku soo maro ka faa'iidayso. Ugu dambaynna aqal tiirla'aan ma dhismo, oo aqalka marka la dhismayo hoostaa laga soo bilaabaa seeska, kadibna ilaa xagga sare saqafka la gaadhsiiya. Aqoontii waxaa laga soo bilaabaya halka hoose, waxaana saasaa hadhowna kor loogu wadi doonaa. Markaa lixdaa maahmaahood bay maanta inoogu joogi doontaa haddii uu Alla yidhaahdo. Waxaad ka soo falcelin doontaan, arday, afartan weydiimood. Shalay casharkii hore waxaanu dhignay weydiimo kale ama laylis kale ayaynu dirnay. Laylisyada la dirayo ardayga waxaa laga doonayaa inuu ka soo shaqeeyo, kadibna macalinka u soo celiyo isagoo WhatsAppka isticmaalaya, uu macalinka u soo celiyo si uu macalinkuna ugu saxo. Sidoo kale waalidiintana waxaanu ku adkaynaynaa inay ardayda casharka ka caawiyaan oo ay kula socdaan inay casharkii akhriyaan, kadibna laylisyada ama shaqooyinka macallimiintu u soo direen ay la socdaan inay shaqadii ka shaqeeyeen, layliskii ay macalinkiina u gudbiyeen, si ay hawsheennu ay si fiican inoogu socoto haddii aan la yidhahdo. Wixii caawimaa ama su'aale ka yimaada casharkana waxaad igu soo gudbin doontaan WhatsAppka hadduu Alla yidhaahdo. Afartan weydiimood baad ka soo falcelin doontaan haddii uu Alla yidhaahdo. Weydiinta koowaad waxaa lagu yidhi: waa maxay maahmaah? Shalay waxaanu soo sheegnay hordhaca maahmaah waxay tahay baynu soo sheegnay. Maahmaah maxay noqonaysaa? Laba, maxaa loo adeegsadaa maahmaahda? Maahmaahda maxaa loo adeegsadaa? Aynu ereygan maahmaahda u isticmaalaynaa, aynu ka doonaynaa markaynu adeegsanayno ama halkee baynu u adeegsanaa? Saddex, qor laba maahmaahood oo ka hadlaya wadajirka. Casharkeenii hore wuxuu ka soo hadlayay wadajirka. Laba maahmaahood oo ka hadlaya wadajirka ayaa soo qori doontaa. Weydiinta ugu dambaysa waxay noqon doontaa: qor shan maahmaahood oo aan ahayn kuwa buugga. Maahmaaha ayaa soo qori doontaa. Shan maahmaahood baa soo qori doontaa, shantay doonaan ha ahaadaan, laakiin shardigu waxa weeyaan kuwa buugga inoogu yaalla, kuwaan imika dhigay ama kuwa buuggeenna ku yaalla, shan aan ahayn baa soo qori doontaa hadduu Alla yidhaahdo. Shantaa afartaa weydiimood iyo laylisyadii horeba waxaad igu soo gudbin doontaan falcelintooda WhatsAppka hadduu Alla yidhaahdo. Aadna waxaan idinku waaninayaa ama idinkula talinayaa in casharka markaad akhridaan aad layliska soo celisaan siduu macallinku ula socdo fahanka ardayga. Intaasaynu maanta ku dhaafi doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Salaamullahi calaykum.
Dugsiyada Al Irshaad, Al Irshaad Schools.